Walaalayaal, waxaa isugu nimid ijtimaacan diiniga wuxuu ku saabsan yahay madariso la furayo oo lagu dhigahayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka kariimka ah, iyo ijtimaacan iyo kulankeennan ayuu ku saabsan yahay. Madrasadaas oo laga furayo degmada Jariiban gudaheeda ama dhexdeeda laga furhayo. Madrasada waxaa furahaya oo loo furaya oo qabanaya oo Qur-aanka kariimka ku dhigahaya Mucallim Isaaq Ibraahim. Mucallim Isaaq Ibraahim waad ogtihiin, waqti laga joogo 5 sano ka hor iyo wuxuu yimid degmada Jariiban. Wuxuu soo kiciyey macalinku laba dugsiyo hore, isagoo ka mid ah raggii ka soo baxay jaamacadda Qur-aanka kariimka, kuliyadda Qur-aanka kariimka ah ee dalka Yaman. Macalinku wuxuu xambaarsan yahay cilmigii loo doonan jiray ama laga dalbi jiray dibadda oo jaamacadaha loo doonan jiray ayuu xambaarsan yahay. Mucallim Isaaq Ibraahim wuxuu yaqaanaa 10-ka qira oo Qur-aanka lagu akriyo ayuu yaqaanaa macalinku. Marka alxamdu lilaahi, nasiib waxaa u yeelatay degmada Jariiban macalinka ilaa 50 wiil ama 60 wiil oo quraa'a oo xufaada oo mujawidiin ayuu macalinku soo saaray. Waa labadii dugsi hore dad ka soo baxay, qaybna weli gacanta waa ku hayaa. Marka degmada Jariiban hadda nasiib waxa u yeelatay madrasadan inaan galabta furo oon macalinka Macalin Isaaqa u furo oo ilmaheenna lagu baro Qur-aanka kariimka lagu baro oo maca tajwiida lagu baro oo macalinku uu baro. Marka walaalayaal, hadde waxaa la doonayaa, Ilaahay subxaana wa taala wuxuu leeyahay: "Quu anfusakum ahliikum naara." Ilaahay wuxuu leeyahay: ilmihiina iyo ehelkiina naar ka ilaaliya. Ilaahay wuxuun amrayaa nafteenna iyo ilmaheena inaan naar ka ilaalino. Nafteenna iyo ilmaheena naar waxaan ka ilaalinaynaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan anagu baranno, ilmaheenna inaan barro kitaabka Ilaahay wuxuuna amrayo inaan qaadanno, manhiyaad kitaabka Ilaahay uu naga nahayay inaan ka harno. Saasaa nafteenna iyo ilmaheenna naar oga badbaadinaynaa weeyaan.
Ilaahi rabbi alcaalamiin. Haddee diin iyo Qur'aan Ilaahay inaan maaragtaa baan isugu nimid, waxa Ilaahay ka raali yahay weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu noogu kaalmeeyo. Shiikhuna waa intuuna yiri weeye, waa inay ku filan tahay. Qolkan gabanka Ilaahay baa inoo dhisay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dad baa ku tadaarucay oo waxay yidhaaheen: waxaan ka rabnaa sadaqa jaariya. Weliba waxaan leeyahay lacagta badankeeda waxaa soo dhiibay ninka la yidhaaho wiilal ina ilmo buulala ah yaa iyo gabdho. Waxay yidhaheen: aabbahayn baan waxaan u rabnaa waqaf inuu noqdo, sadaqa jaariya u noqdo. Annaguna dhulkana waxaa baxshay, waxaa leeyahay, oo na siiyey nin la yidhaho Haashin Bardacad. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, annaguna waa ku dadaalay oo waa dhisnay oo waa ku hawshoonnay oo keligay waxbaan ku daray oo xoog baan gelinay oo wax kasta baan gelin. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu sadaqa jaariya noo noqdo sida shiikhu sheegay. Hadda waxaa la rabaa in maaragtaa Macalin Isaaq Ibraahim baan u dhiibaynaa. Alxamdu meelahan marka hore xoogaa la damcanay yaa, marka hadda waxay noqotay ijaabadii Macalin Isaaq Ibraahim inaan u dhiibno. Waa ugu ducaynaynaa. Waxaana la rabaa marka in macalinka loogu kaalmeeyo sida shiikhu sheegay, shiikhaa taa inoo sheegay, ardadii loo keeno, laga ogaado, maaragta lala kormeero, sidaas baa la rabaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu anagoo noo noqdo sadaqa jaariye ah. Sadaqada jaariyadahi waa sadaqada waxaa leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo yiri ya camalkiisii baa go'ay ilaa saddex baahane. Sadaqul jaariya wey, wala saala usoo duceeye iyo qolkaasoo kale ama ceel la qoday ama qol say iyo ama meel ah ama diin uu baray oo qofkii waxaa leeyahay lagu sii intifaacayo, saddexdaas wey. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa intii wax ku darsataa sadaqa jaariya ku leedahay. Waxaan rabnaa hadda waa sida sheikhu yaagay, waa naga dhiman yahay oo wax baa badan baa naga dhimane. Yaa qolo ayagooda doonayso khayr qabtaa ee waalidkeed wax baxsanaysa oo khayr qabta oo waxaa leeyahay Ilaahay wax siiyey oo Ilaahay aan u ducayno, ayaguna maaragta inay kusoo darsaano Qolal badan baa hadda ka bannaan, balbala weyn iyo halkaan aan ka soo jeedino qolal weyn halkan inta naga xigtaa, ama laba qol oo 4 min 4 mitira oo 4 mitira midkiiba yahay, ama qol weyn oo 8 mitir oo weyn oo 8 mitir oo baanana haddii laga dhigana waa la heli karaa. Xaggan waxaa le balbalo weyn iyo suuligii iyo ba dhul weyn oo nool ku filan wey. Barkadii waatan, alxamdulilah. Hadda waa qolkan iyo barkadan xoogaga daridkaa daydka inaan xoogaa baan haynaayo haatan inaan xoogaa soo kicinaan haddii Alla idmo goortaan waxaan maaragta baanu rabnaa. Marka sidaas weeye. Haddee dadka weliba dariska u ah oo u dhow oo mintaan guryahan muuqmuuqda yaa waxaa la rabaa macalinkeena u kaalmeeyaan. Haatan dugsigii waxaa suurowda qaar iska dibadmaraho ama qur-aanka loo dhigay oo qur-aankii diiday oo qur-aankii loo dhigay. Warhee dhahay, aan isugu tagno walaalayaal, aan keenno Ilaahay, aan isugu tagno walaalayaal, aan keenno macalinka, aan farta ka soo saarno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryay inuu noo toosiyo dugsi jiri doona oo jira oo jiri doona oo khayr ku furma. Allah naga dhigo, Allah naga dhigo. Haddaba shiikhaa dhameeyey intayda tani waa iska waxaa weeye intuu shiiku yiri la ayidayaa wasalaam.
Dugsigan waa iftitaax iyo furitaan. Ilaahay nasiib buu noo siiyey inaan ka qayb qaadanno. Wax la iskugu yimaado oo ka fadli badan ma jiraanin Ilahay kitaabkiisa lagu koryeelayo. Ilahay qur-anka wuxuu ku leeyahy: "Uma awrasna alkitaaba aladiina astafaynaa min cibaadina." Waxaan dhaxal siinay kitaabka addoomankeenna kuwa aan dooranay. Cid kasta ay iskama hesho. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina lilaahi ahliina min annaas." Ilaahay wuxuu leeyahy ehel dadka xaggooda. Markaas asxaabu rasuulillaahi waxay yidhahdeen: "Yaa weeye, man hum yaa rasuulallah?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Waa dadka qur-aanka xambaarsan, waa ahlullaahi wa khaasatihi wey, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, waa dadka Ilaahay khaaska u ah." Marka qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay horumarintiisa inaan iskugu nimid galabtay waa arrin aad u weyn. Ilaahay baan uga xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala. Camal la qabto waa midka ugu weyn, waana naloo dhameeyey, culummada noo dhamaysay. Dugsigii waa noo furan yahay oo shiikhaa noo furay iyo macalinka. Wixii hadda ka dambeeyahay waa dugsigii in shaqadiisii maaragtay la gudagalo iyo dhigiddiisii oo toosa ay u socoto. Macalinkeenna Macalin Isxaaq hadda isku sheegi mayno, waa macalinkii mucalimiinta degmada Jariiban. Shiikhaana nooga sheekeeyey hadda waxa uu xambaarsan yahay waa xamalat lqur'aan. Wuxuu yihi rasuulku: "Almakhsuusuuna biraxmat illaahi." Dadka Ilahay qur-aankiisa xambaarsan waa dadka Ilahay naxariistiisa lagu khaas yeelay. Qur-aankii 10kii qiro buu xifdisan yahay oo hayaa. Inaan ka qaadano dhammaanteen, rag iyo dumar, sagiir iyo kabiir ayaa loo baahan yahay. Dugsigana aan gacan ka geysanno, maxaa yeelay waa sadaqo jaariya. Si hadda macallinku ka hadlayey, hal xaraf qofkii ku bartahay ajarka uu leeyahay oo kale ad leedahay. Hadda hal xaraf intee ajara leeyahay? 10 ajaraa lagaga qoray hal xaraf. Oo rasuulku wuxuu yidhi: "Laa aquulu alif laa miim xarf." Ma oranayo iyo alif laa miim waa xaraf, bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun wey. Marka waxaa maalinta qiyaama imaanaya nin ayaa waxaa la siinaya acmaal tiro badan uusan shaqaysan. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Acmaashan tirada badan Ilaahu ma shaqaysane, xaggee bay iga timi?" Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waa run, maada shaqaysan, laakiinse dad acmaashaa qabtay baad sabab u ahay." Waxaa laga yaaba qofka qur-aanka inuusan isagu aqoonin ama uusan in badan akrin, laakiinse madarisadan ay ka soo baxdo dad Ilaahay qur-aankiisa xufaad ku ah oo barta. Marka dadkaas dadka ay sii baraan dadka weliga ilaa qiyaam saaca laga gaarayo, ajarkii baa kuu soconaya. Waxaa la rabaa marka inaan awoodeenna gelino, maalkeenna gelino, maskaxdeenna gelino ayaa loo baahan yahay.
Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u shukriynaa Allihiina abuurtay marka koowaad oo xafladan diiniga ah noo ahaysiiyey galabta aan ka soo qayb gallay, culummada badan, mashaa'ikhda badan iyo dumarka, gabdhaha, dhammaan aan ka soo qayb gallay. Ilaahay baa nasiibkaas na siiyey, waa uga xamdiyeynaa shiikheena, culamadeenna. Waa ku faraxsannahay galabtay, aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay baa noo qabtay, Ilaahay baa noo keenay macalinka Macalin Isxaaq. Waa soo dhoweynay degme ahaan hadda ka hor waqtiga uu yimid, dariiq ahaanna waa soo dhoweynay, xaafad ahaanna galabta waan soo dhoweynaynaa.
Waana u taagannahay, ilmaha iyagana waa keenaynaa. Awal hor waa u geynay, xooggana waa saaraynaa, ciidda waa saaraynaa, Ilaahayna waa la tawakalaynaa. Tawakal cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan.